Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga ah meel kastoo dunida daafiyada ka joogtaanba, kusoo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha ee Kamaldaariga aynu ku falanqayn jirnay. Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Ummadda muslimka meel kastoo dunida daafiyada ka joogaan waxaa leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Halkaad sa tooska nooga dalacanaysa waa barteeni aan kulahayn YouTube-ka Cabdifataax Official. Hadday tahay markii kugu horeysay, fadlan subscribe-ta noogu qabo, share-tana ku qabo, wixii fikrada qabtana commentiga nagula soo wadaag. Haddaad si hore noo joogta, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Soo dhawaada, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni. Maxaa laga yidhi kooxda Madrid xalay? Maxaase laga yidhi kooxda Atletico Madrid kufitaankay xalay kuftay? Saaxiibayaal, waxaad barnaamijka ku maqli doontaan wararkii ugu waaweynaa ee ugu dambeeyey sportiska, hadday noqoto suuqii kala iibsiga, hadday noqoto shuqulayn. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Kooxda Real Madrid iyo Leganes ayaa xalay ciyaar adag ay dhex martay, taasoo Leganes lagu soo dhaweeyey xalay tole guriga Santiago Bernabeu ay marti ku ahayd, taasoo xalay ciyaar aan waxba la isula harin ay bartaa ku dhex martay. Kooxda Leganes baa gool dhalisay, adigu waa laga baraajiyey, way labaysay, iyadoon isleenahay de xalay malaa Real way Barcelona cidle ka helaysa dee kala sarrayntii dhibcihii ayaa, balse haddana dee kooxdu ciyaartooyadooda habeenba qaar baa lagu fakadaa ku hagoogto kooxda. Dee Kylian Mbappe ayaa rikoodho helay, rikoodhihii buu dhali. Adigu Belfison baa loo dhigay free kick markii ugu horreysay ciyaarta. Siduu Kylian Mbappe u yimi Real Madrid, wuxuu dhaliyey xalay tole free kickgiisii ugu horreeyey. Haddana haafkii adigu daqiiqadii ugu dambeysay la keenay, way ka yimaadeen dee Latin kii ay ka yimaadeen ciyaarihii xulalka oo la nasinayay, balse xalay Real Madrid waa shuqulaysa xalay. Iminka xagga kala sarreynta dhibcaha waa isku dhibco Real Madrid iyo Barcelona. Barcelona baa goolal ku haysa, halka kooxdii Atletico Madrid iyo Espanyolna ay foodaystareen xalay, taasoo la legday xalay Atletico Madrid. Atletico Madrid waa cadrihi ay ku samaysay Barcelona ayaa weli kasii dhex guuxaysa. Kooxdan dee garoota ay la ciyaaraysay dee Espanyol dee waa Catalonian, waa isku meel bay ka wada dhisan yihiin Barcelona. Waxaan ku xalay Atletico Madrid waa la yaabay xalay waxaa ku dhacay. Gool bay dhalisay, waxaana u dhaliyey ciyaartoogii Chelsea joogi jiray la odhan jiray Azpilicueta ayaa u dhaliyey gool. Dee adigu waxay socotay laisla baxaa degaba, waxay heleen Espanyol baraajihii bay heleen oo gool iyo gool bay kusoo idlaatay ciyaartaasi. Garoo ciyaartii hore ay Real Madrid wada ciyaareen iyada Espanyol iyo Espanyol iyaduna imika way soo kacday oo dee kooxihii reer Spanishka qaar badan baa jiray imika oo dee dab noqday, sida Espanyol oo kale. Ciyaartii hore, ciyaartii ay Real wada ciyaareen Espanyol, waa tii dee Espanyol baa ka badisay Real Madrid daqiiqadii ugu dambeysay. Adigu markii waqti daayic lagu daray baa daqiiqadii ugu dambeysay baa ay kaga carartay Real oo gool iyo baa lagaga badiyay. Marka Espanyol dabiir shid mayso, waa naadiga imika soo awoodeysanaya dee imika quwadooda la yaabi doono ee kooxday qabataba dee ay saa u kala goosanayso. Kooxaha yarar imika soo kacaya waxaa ka mid ah dee kooxa yarar maaha dee, waa kooxa waaweyn dee, laakiin dee imika soo awoodeysanaya waxaa ka mid ah xitaa Real Betis baa ka mid ah, oo ciyaartii ugu dambeysay Real Madrid waa ciyaareen dee 2-1 ay kaga badisay, iyadoo dee ciyaartooyo badan oo qaali u soo iibsatay oo dee shuqaleynaya dee. Yaa saaxiibayaal, halkaas tooska nooga dalcan soo barta ku leenahay YouTube-ka Cabdifataax Official. Saaxiib, hadday tahay markii ugu korsi, walaal fadlan subscribe noogu qabo, share noogu qabo, dee kor noo qaada. Dee idinku mar wax idinku nahay bulshay, dee kor noo qaada bilaa caleyk, dee bahalka kala kiciya. Qofna idinka kor qaada, qofna idinka hoos u dhiga. Bilaa caleyk waxaan leenahay dee kor noo qaada bilaa caleyk, intaa ka dhimana dee kor inoo sii qaada. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan leeyahay dee kor baad noo qaateen, dee intaa ka badanba dee waxaan doonaynaa inaad kor nooga sii qaataan. Intaaba idinkaana soo gaarsiiyey, dee intaa ka badan buu insha Allah waan idinka rajaynayna. Maxaa laga yidhi Alexander Arnold kulbiritaankiisa kooxda Real Madrid oo uu xil ciyaareedka dambe uu safkeeda ka mid noqon doono? Maxaase dunida caalamku ay ka yidhaahdeen taageerayaashii Liverpool oo ilaa xataa al'aan ka cadhaysan kooxda Real Madrid oo maaliyaddii Alexander Arnold laamiyada Ingiriiska saa ugu gubaya?
Saaka iyo caalamka. Saaxiib yaal, waxaad bartan ka heli doontaan, aad ka daawan doontaan barnaamijyo tayo leh oo idin raali gelin doona. Hanaga degdegina, waanu soo wadnaa, waxba inoo mahrin. Waa taasoo dee ciid wanaagsan badnaan dee Rabadaantina waa tahay inama caslaamisay saaka, maantana waa ciid. Kulli caam wa antum bilkhayr. Meel kasta ummadda muslimiin tahay ay kaga sugan yihiin, waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa cimri dhar iyo caafimaad inagu gaarsiiyo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Kylian Mbappe oo xalay gaadhay rikoor inabaan caadi ahayn, oo xalay tolo ciyaartana laacibkii ciyaartana la siiyey oo laba gool bartaa ka dhaliyey. Kylian Mbappe waxaad moodaa in uu soo raysanayay baad moodaayo, uu sanduuqii goolashiisuna ay u bilaabmayaan. Xalay laba gool buu dhaliyey. Xalay Bellingham uu cadaruhu soo bandhigay waa la yaabay. Xalay Bellingham waa nin wiilka yare Bellingham waa mabsuud caleyk kubadda siduu soo dufaaca, waa dhex macal weerar macal difaac wuxuu sameynaya waad yaabaysaa, siduu kubadda uu soo reebanaya waad yaabaysaa, khaamaha uu sameynaya waad yaabaysaa. Xalay tolo gool buu dhaliyey la yaabay, gool uu dhaliyaa la yaabay. Xalay Kylian Mbappe wuxuu dhaliyey siduu kooxda Real Madrid u yimi free kick-giisii ugu horreysay buu dhaliyey xalay, oo dee inabaan caadi ahayn ayuu dhaliyey. Waa taabasho ii dhib dhow noocaa Bellingham waxaa ku dhalin jiray Federico Valverde baa ku dhalin jiray goolasha taasoo kale marka saa lagu yar taabtay dee bartaa free kick. Cristiano Ronaldo ayuu xalay ka saaray daaqadda Kylian Mbappe. Waa markiisii ugu horreysay ee uu free kick dhaliyo intuu Real joogay Kylian Mbappe. Xalay ciyaaro waxaynu daawanay lagu mabsuuday. Inkastoo aanay ciyaareen Rodrigo iyo Vinicius Junior oo dee adigu ay dee qaramadii ka yimaadeen dee oo dee iska yara daalanayeen ay, laakiin dee way soo yara galeen oo dad waa in yar bay yara ciyaareen. Laacibiinta imika aan la holin kari lahayn waxaa ka mid ah Ibrahim Diaz baa ka mid ah. Ina kaayar waxaan kuri waddadii guusha ugu taagayay Ibrahim Diaz. Waxa uu sameynaya waa la yaabay, wuxuu dhigaya waa la yaabay. Saaxiib yaal, waxaan idin haynaa kale dhinacii kalena idin haynaa saaxiib yaal, Barcelona iyo habeenkii dhowtalay wada ciyaareen Osasuna, taasoo Osasuna ay dacwad gudbisay ee tiri saddexdaa dhibcood ay qaateen Barcelona waa xaaraan, siidhi wadayaashu waa nagu foorriyeen oo dee balaa dee adigu in laga qaadi doono saddexdaa dhibcood iyan kala garanmayno. Saaxiib yaal kasta tooska noogu dalcaan soo bartini, fadlan subscribe ku qor barnaamijka, sii share gareeyo, hala fogey barnaamijka.